Hore wixii lagu heshiiyey la mogta qofka labada intaa wada hadlashaan. Hadda wixii inta lagu wada hadlo wax oo final ma aha, no.
Haye.
Maya, waa la ogyahay taas, laakiin dad oo waxaa jirto iska kor waqti iskaga dhameyso.
Oo lugooyo meesha kaga wadaa.
Aniga ilaa hadda garoob ma yani 3 sano 4 sano u socdaa intaa garoob ah.
Aa gabadha ka wad, iska wad. Gabadha daacad waa Jamaalow, qanci gabadha. Waxaa dhahday gabar waa ila dhalatay, xeer gabadha waa ilaalinaa.
100 nin aa isoo martay arkay.
Fiiri Jamaalow, gabadha waxeer oo rabo.
100 ah.
100 nin aan calafdoon ku arka ani markaa lagu leeyahayna marka dambena taleefoonka xitaa lagaama qabanayo.
Marka baraada hal mid aa kuu sheegaa Jamaalow, gabadha maxay rabtaa mataqaanaa? Kalsooniya rabtaa inaad tusid.
Ani daacadnimo, intaas daacadnimo lee kaa rabaa bis.
Daacad waa wallaahi Jamaal.
Inaad wax daacad u tahay, haddaa wax daacad u tahay, ilaahayow hal xabo rooti xitaa waa kala qaybsanayna markaas.
Okay.
Daacadnimada wax ma dhigto.
Tusi kalsooni Jamaalow, nin ragaa tahay xaniyaaga ful.
Ma waxa waaye, dhegeyso horta, ni waxaan ku leeyahay mataqaanaa, ani hadda waxaan mataqaanaa xadiida mataqaanaa qofki intaan dhaho hadda laablakac ballan waaye inta waaye hadhow tolo beritoolna aa isbedelo waa laga fiican yahay mo.
May adi khayaano far maa kugu laaban?
Balan waa kaama rabo.
Ya.
Qof khayaano wada iyo waxaas maata lugooyo maa tahay daacad makaa oo da
Maya, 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 khayaano ima jirto, khayaano ma jirto, laakiin waxaan ku dhahay ani iyada wixii agaar ugu soo heshiino.
heshiis oo sidee ka hadloosaa ifahansiin macnaha gabadha rabitaanka maya.
Yacni inayda markaa gaar u wada hadalno meesha hadda public waaye markii la wada hadlo.
Muhiimadda aa ka hadalno wixii barayfadka ma aha. Horta number one gabadhaas inaad daacad ah u rabto Ilaahay buu kula ogyahay.
Maya, wallahi daacad waaye, daacada iga tahay wallahi.
Run. Allahu akbar, waa dhaartay markaas.
Laakiin lugooye maaha, lugooye maaha, lugooye maaha.
Wabilaahi towfiiq. Ay isfalow garaya marka.
Ah, haye, haye.
Mar hore celi falow dhahay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Salaamaya.
Midka aan ku qaboobi lahaa Allah iiga dhigo.
Wallahi
Meel kale marka kumaana wareegin Allah iiga dhigo insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin,
waraa Jamaalow, qabooji gabadha, qabooji waa ku baraya gabadha qabooji.
aamiin, aamiin, aamiin.
Jamaal, gabadha qabooji, midkay qaboobi leed Allah iga dhigay ku dhahde. Qabooji walaalo, gabadha qabooji.
Wallahi ilaahay naga dhigo, ilaahay naga dhigo.
Ay.
Saas day dhiid dhiid ay siine. Ilaahay horta ha laga cabsado, Alla ka cabsiyaa loo hadlaa, Ilaahay ha laga cabsado. Aniga waxa ay kululeeyey ya qof itaqaana say ani cunugayga u caayi kartaa horta, oo aqoon iila aniga say u caayi kartaa? Aqoona ii leedahay, way taqaanaa, hooyadeed aabaheedan aqaanaa, ya carruurteedan aqaanaa, ninkeedii hore ilmaha u dhashaan aqaanaa, meel walbaan ka aqaanaa. Sidee aniga wiilkayga wax uga sheegi kartaa? Saa wax uga sheegi kartaa? Dadka kale wax ka sheeg yaa Seed Cumar wax kama sheegi kartid. Nairobi haddaad joogtidna waa lagula joogaa, Soomaali garan. Haddana wixii ku dhalayaa joog waana cesho waaye. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali geenye, iska ilaali. Mar dambe wiilkayga waxba kama sheegi karta. Hadda waa kuu sheegay, waxba kama sheegi kartid wiilkayga, aniga waxba kama sheegi kartid. Haddaba waa kuu sheegay, aniga wiilkayga wax kama sheegi kartid. Waa ku aqaanaa, fari sulan ku aqaanaa, waxba kama sheegi kartid. Midda kalena tii baydana oo tii baydana yaa tii bayda oo qabtana yaa tii beeyey, iska ilaali, iska ilaali. Waxaan ku leeyahay ma waxaysan kartid mar dambe ballami. Haddeertaanba waa iisoo qori kartaa xilliga oon oo ballamiska aan rabay iisoo ballami. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, salaami. Waa idin salaamay, iisoo qora.
Waan ku qaadanaynaa dee, baqbaq lama rabo. Ha, amba hebelow ahaaw amba farnaq ahaaw, cid baryaas ma jirta niyo.
Eeg, dhegeyso Yubosow, inagoo Marwaan ixtiraamayna, gabadhana waxa weeye inaan wax la yeelo diidayna baynu haddana waxa weeye si hoose dayax loo qancin karaa, ma garat, maadaama fanaanka Xamari uu yahay.
Shaakir Ciise soo qabsa. Hebelow marka haddiiba hebelow la qancinaayo, miyaaba la keeni lahayba gabadhaas? Hebelow aa xanaaqsanaa lasoo qanciya haddayba taagan tahay, miyooba gabadha showgeeda la qaba lahayba.
Inantuko waa hadashay inaadeerto. Yubos halkaa ma ka qaataani?
Ha, qaado.
Niyo horta waan islaamaya dhammaantiin. Yubos horta qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa xor soo maaha ama qolka waa ku unsanaysaa?
Ha, may, waa fikirkaaga waa diibi kartaa. Ha, laakiin qoladaada noo sheeg, adiga qoladaada noo sheeg, anigoo kugu wararsanay.
Aad iyo aad. Anaga hawiyena ma nihin, anaga hawiyena ma nihin, laakiin rag odayaal oo TikTok joogo oo waxyaalaha badan ka hadlaanahay.
Qola maata marka
Niyo aniga suldaan ahaan aragtideyda
kan waa qolaba marka.
haddaan ka hadlo, niyo gabadhaasi qalad way gashay. Muqdisho Etoobiya iga fiican bay dhahday.
Qabiilkana sheeg.
Muqdisho markii la dhahayana waa
May, qabiilkaaga noo sheeg si aan ku ogaano de fikirkaaga meesha.
may aniga war aniga dadka inta badan way garanayaan. Aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah, suldaan baa la yidhahaa. Dad TikToka joogo qof ay garanayna male inta badan.
Ha ha, okay, hay.
Marka niyo aniga xaqiiqadan ka hadlaya, niyo qabiilka hadda adiga hadda waxaa dhahday Abgaal baawar waaye, Muqdisho waxaa ku qabsanaynaa gabadha lama taaban karo. Niyo aniga taas waxaan u arkaa qalad, sababtoo ah Muqdisho caasimadda Soomaaliya weye, qof kasta ayaa xaq u leh, laakiin gabadhaasi qalad weyn bay gashay.
Qalad weyn waxay ku gashay caasimadda waxaa iga fiican bay tiri Muqdisho, Etoobiya iga fiican, sababtoo ah haddaa dhahdeed aniga Abgaal baan ahay, waa soo dhaweynaya Muqdisho. Markii la fiiriyo aniga xaqiiqada, anina ma reexaanahay, xaqiiqadan ka hadlaya. Hawargidir tusaale ahaan hadda cid macnaha markaad fiirisid dhaqaalaha, populationka, hoteelada, meelaha wax lagu qabanayo waxaa u badan Hawargidir baa u badan. Haddii showgaasi dadka dhan oo hoteelo ay diidaan, dhaqaalaha la rabaa inaad wax galayo malaha showgaasi. Aniga waxaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay, laakiin dadka isku soo dhaweeya Yubosow, intaasaan ku dhahaya. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay. Nin horta waxaa u malaysaa dadku inay niyow adiga hadda wiil Mareexaana baa tahay. Meeshaan Gedo iyo lama joogo, Cabudwaaq lama joogo. Ani hadda inta meeshaas tago ma dhihi karo, maxaa la dhihi jiray, isheeg waxaan rabaan ka sameynaa ma dhihi karo. Nin walba magaaladiisa in lagu xishmeeyo way fiican tahay. Baasha waxaa la rabaa in la isxishmeeyaa la rabaa, mogta.
Hadda ma caasimadda Soomaaliya ma Yubosow?
Adiga hadda maya sax waa caasimadda
Qabiil miya? Qabiil
Yubos
dad baa iskale dee, caasimadda dad baa iskale.
qabiilaa ka dhigtay.
Yubos reerka xiis miyaadan lahayna wala reerka miyaad
Hadda fiiri Yubosow,
Maya, runta la sheegaa la rabaa. Waxyaaba aan la yaabana waxaa kamid ah, fiiriye, dhegeysta, bal waa kaasaahe haddaan aniga caasimadda lahayn.
Yubosow, dhaqaalaha la rabaa soo maha de hoteelada?
Maya, dhaqaalaha hadii la dhaha xataa dhaqaalo isku filna magaalada majority anaka.
Dee Habargidir wax kaga dhaqaalo badan ma laha de.
Ma Habargidir miyaa diidta marka?
De showga ayaa gelaya marka cid gelaysa male hadday diidaan.
Habargidir maa diidta marka? Shooga Habargidir maa diidta?
Hadday diidaan aan ku dhahay de adiga waaba raxmatu sheegaysaa.
Maya, maya, Habargidir hay Burhaan qaada waay, Habargidir isa Burhaan ah.
Dhegeyso, Suldaan, waa dhamaysatay, fiiri fikirkaaga waa cabirtay. Dhegeyso, ha horta waa idin salaamay. Ninkii ina tuka ahaa madaxweyne Afrax Yubo, saaxiibkay Deeq Geesood all. Yuboso, ada hal mid ana hadda hal qodob aan rabaaba inaan ka hadlo. Tusaale, ninkan oo kale waa nin Mareexaan ah. So hadduu yacni fikirkiisa dhiibanayo, uu falanqeynayo oo arrimahaas yacni Xamar ka dhex socda, waa inaad ku tixgelisaa aynaysa ahayn. Marka hore waa in la afeeftaa oo la yidhaahdaa arrintan waxay u taallaa dadka Muqdisho degan. Intaa keliya baa kusoo kordhiyo waana in islaama fikirkiisuu dhiibanaya, yaa lagu caburin marka.
Maya, Muqdisho qofku waa deganaa karaa Muqdisho Burhaan. Maya, sax waa. Maya, caburis ma jiro. Aniga fikir aaminsanahay. Tusaale, Burhaanow, adiga waxaa tahay nin Habargidira baa tahay, nin Sacada baa tahay, Gelinsoor iyo Gaalkacyo iyo maxaa la dhihi jiray ii sheege Hubyo iyo meelahaas ayaa degantaa, soo ma?
Sax waa.
Maanta ani inta dhaho maku dhihi karo Gelinsoora aniga aan maarkina ii sheeg show ku qabsanaa, haddaan adiga kula tashan ma samayn karidi.
No, laakiin ogow yaa haddaa Galinsoor ila rangaraysid, leerarka ila shidid, waa igula doodi kartaa, waa ku qabsanaa, waa yeelaa, hebel lama taaban karo, waa idhihi kartaa.
Laakiin midaa jirto, okay, adiga marka hadda Xamaraa joogta, Xamaraa joogta, adiga hadda soo qabo, Xamaraa joogta adiga.
Caadi. Haye.
Qofa adiga wadata miyaa aniga qashqashaadi karaa?
Ta cid ka hadli karta male taas. Sax wa, sax wa.
Soo ma? Okay, aniga qofaan wata see loo qashqashaada marka?
Haddoo waxa barnaamij ka weynaa meesha yaallo Yubos, kaas xalli marka Adiga iguma dabaala tahay.
May, waxba igama gelin aniga haddii aan keeno xataa ii sheege ay dhaladaa keeno xataa anaa wato, waa inaa igu qaadatiin. Haddii kale xoog haddaa qabtiin igala soo baxadii ii sidaad.
Waa kaasa, sii daa madaxweyne Afrax marka. Haye, khalaas.
Warku cadiya ninkii xoog leh waxaweye gadaasheeda kala soo baxo. Haddii la xishmaynayna xoogaan leh aniga.
War aad war Yubos iyo dhammaan khiyaarta meesha saaran aad baan u salaamay, bulshada hoos joogtaba long time TikTok laftirkiisaaba salaamaya.
Warku inuu cadaadaa la rabaa.
Waa dhawahay reetolkay Mudulood. Ilaahu hana gaarsiina Habar Gidirey. Ilaahay ma gaarsiiyo heer ay yidhaahdaan jannadan u dareereynaa. Reetolkay waxaan ka baqay inay naarta iiga dareeraan. Horta heerkaas ilaahay ma gaarsiiyo. Yubosow, Burhaan baa su'aal weydiiso, waxaad tiri Gaalkacyo iyo baalkii Hobyo adoo xaflad ku dhigan anuu ma ka hadli karaa? Ebo, waa ka hadli kartaa. Nin hiraa baa tahay, landheeraa waad ka hadli kartaa oo waxaad dhihi kartaa war waxaas waa qalad, ma qalanto, balaayo naga hoos baxda. Haddii wax naga hoos baxaan ninkii nasixi lahaa baa tahay oo dhihi lahaa war waxaas waa qaldan yihiin, qofkaas uma qalma meeshaas inuu keenay, yeerotolkayow iska daaye. Oo horta tah ma qori qori ku taag mase mawduuca guud arrin uu ka hadlay ninka laa Deeq baan horta ka daba tegaya. Deeqo waxaa ka sheegtay reer waqooyi iyo arrimaha ka jira waa sax, laakiin fanka iyo isboortisku waa dowlad gooniya. Hadduu ahaan lahaa nin siyaasi oo dembi galay, hadduu ahaan lahaa nin caadi oo dhaqameed oo dembi galay, dowladda wax ka qaban lahaydba. Laakiin markay arrimihii bulshada iyo dhallinyaradii iyo isdhexgalkii iyo isboortiskii markay tahay, waa arrima dowlad gooniya. Ri walbana meesha lax walbana meesha isdhigtaa lagu gowracaa mar maaha.